Cabdullaahi bnu Cabaas baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar baa soo baxay radia allaahu canhu bilhaajira nisfu nahaar, maalin weyntii waktiga baqoolaha ee la hergelayaa la yidhaha haajirade ayuu soo baxay, ilalmasjidi masaajidka u soo baxay. Fa ra'aahu Cumaru, Cumar baa arkay radia allahu canhu. Cumar oo asaguna waktigaa soo baxay baqoolaha ayaa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa akhrajaka haadihi saaca? Saacaddan maxaa ku soo saaray guriga kaa saaray? Waktigan baqoolaha ee la hergelayo maxaa guriga kaa soo saaray? Qaala wuxuu yidhi Abubakar: maa akhrajanii, ima soo saarin, ilaa maa ajidu, waxaan helaya mooyaane, oo min shiddati ljuuci, gaajo darnaanteeda, gaajaan la hergeli waaye, markaasaan isaga soo baxay guriga. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa akhrajanii hayru dalik, anigana gaajo waxaan hayn oo isoo saaray ma jirto, gaajaan la hergeli waaye gurigeygii, markaasaan isaga soo baxay. Fa baynamaa waqti humaa labadoodii kadalika ay ku sugan yihiin masaajidka banaankiisii, id kharaja calayhimaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaaba ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo bixiya haadihi saaca? Saacaddan saacaddii lasoo bixi jiray me waa waqti la hergele oo la qayluushade, maxaa idin soo saaray? Qaala waxay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa akhrajnaa, nama soo bixinin, ilaa maa mooyaane najidu aan helayno oo fii butuuninaa, calooshaanada, oo min shiddati iljuuci, gaajo darteed baan la soo baxnay rasuulka ilah, la hergeli wey. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: wa ana anigu waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, maa akhrajanii, ima soo saarin, hayru dalik, anigana waxaan gaajo ahayn oo isoo saaray ma jiro. Waxaan saacaddan la soo baxay waa gaajo un gurigaan la hergeli way. Ay quumaa kaca ayuu yidhi nabigu, maci ina keena buu yidhi. Fandalaquu way tageen, fa atow baaba, fa atow waxay yimaadeen baaba Abi Ayuuba Alansaariy, Abu Ayuub Alansaari gurigiisii bay tageen, albaabkiisii, radia allahu canhu. Inuu guryaha yacni reer ansaareed uu ka jeclaa nabigu oo gurigiisoo kale camal uu ahaa, markuu gurigiisii ka soo baxaye. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa yadakhiru mid u kaydiya lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam kula yawmin, maalinkii la arkaba dacaaman buu u dhigi jiray. Maalin kasto dacaam gaaraho, yacni cuntada gurigiisa laga kariya qayb buu nabiga u diyaarin jiray, oo yani wuu isaga talagelayaa inuu nabigu u imaanayo o yani uu soo ziyaaranayo. Fa idaa abdaa canhu, markuu nabigu imaan waayo, markuu ka daaho oo walam yaati ilayhi uu imaan waayo fii xiinihi, adcamahu liehlihi, markaasuu dadka siin jiray raashinka. Falamaa balaquu albaaba, albaabkii markay gaareen, kharajat ilayhim, waxaa u soo baxday Ummu Ayuuba, Abu Ayuub zawjadiisii, xaaskiisii baa soo baxday, Ummu Ayuub la odhan jiray. Wa qaalad waxay tihi: marxaban binabiyillaahi wa biman macahu. Marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, binabiyillaahi, nabiga Ilaahay, wa biman macahu, dadka la jiro. Fa qaala laha nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi gabadhii calayhi salaatu wasalaam: ayna Abu Ayuub? Abu Ayuub aawey, xaggee jira? Fa samica Abu Ayuuba baa maqlay sawta nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga sawtkiisii buu maqlay iyo hadalkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu mid ka shaqaynaya fii naklin, timir buu ka shaqaynayay, qariibin lahu, u dhow guriga u dhow. Fa aqbala wuu soo qaabilay, yusricu xaaluu degdegayo, walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: marxaban birasuulillaahi wa biman macah. Marxaban, soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaatay, birasuulillaahi iyo wa biman macahu, dadka la jiro. Uma atbaca wuxuu raaciyey qaa'ilan xaaluu yahay, yaa nebiyallaahi, qaa'ilan xaal uu leeyahay: yaa nebiyallaahi, nabiga ilaahayow, laysa haadaa, ma uusan ahaanin, bilwaqti aladii kunta tajii'u fiih, waqtigaan aad socoto waqtigii aad imaan jirtay maaha buu rasuulka ilahi aan ku sugi jiray. Yacni waqti kasta uu ugu diyaarin jiray dacaamka ugu talageli jiray, waqtigii aad imaan jirtay maaha waqtigan. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyaha baqoolada oo la hergelaya magtaasoo kale caado uma ahayn inuu guryaha aado oo dadka u taga waay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay bui, waqtigaan ma aha waqtigaan imaan jiray, laakiin maanta yani way dhacday uun inaan imaano wey ya. Uma indalaqa Abu Ayuub waa tegay ilaa nakhiilihi, beertiisibuu, timirtiisii buu aaday. Faqadaca minhu, wuxuu ka soo gooyey, cidqan, laan buu ka soo gooyey, laan idil oo timira ayuu soo gooyey. Fiihi uu ku sugan yahay tamrun timir iyo wa rudabun rudab iyo wa busrun busri. Waa timirta noocyaalkeedii oo dhan baa ku sugan. Mar alla markay timirtu yacni guduud yar ay soo bilowdo, aadna aysa u wada guduudanin, waxaa la yidhaha busri. Markay wada guduudato oo yacni biseelkeedu yani wax yar uu ka dhiman yahayna waxaa la yidhaha rudab, oo ay qoyanto aad baa loo jecelyahay. Marka ay kaamil noqoto oo la goynayno dee waaba timir.
Marka laan oo saddexdii qaybood ee midhaha nooceediiba ay ku yaallaan buu soo gooyey, salka ka soo gooyey. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: maa aradtu, ma aana doonaynin, an taqdaca haadaa, inaad laantan soo goyso. Alaa janayta lanaa, maxaad noogu soo guri weyday, min tamarihi, midhihiis, min tamrihi, inaad noo soo gurto, inaad laanta yani geedka dee in la gooyo lama rabay, inuu markasta midho bixiyaa la rabaa. Laanta inaad noo soo goyso maana jeclayn anugu, inaad midhaha un keliya nooga soo gurto ayaan jeclaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, axbabtu, waxaan jeclaaday, an taakula, inaad cunto, min tamrihi wa rudabihi wa busrihi, inaad midhihiisa kala doordoorato oo timirta haddaad rabto, haddaad rudabka rabto, haddaad busriga rabto, midkaa rabto inaad cunto, saasaan jeclaaday oon laanta usoo gooyey gebigeeda dhanba. Qaala wuxuu yidhi: wala adbaxanna laka aylane, laanta waxaan kugu soo gooyey horta waa sidaas, inaad midhaheeda kala doordoorato, aadna ku sugtaan oo martiqaadka uu samaynayay uu doonayaa inay kusii sugaan, yani midhahan iska sii cunaan oy xoogaa gaajada iskaga sii reebaan. Wala adbaxanna laka aylane, waana kuu gowracaya, waan kuu loogayaa bui rasuulka Ilaahay, waan kuu loogaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: in dabaxta, haddaad wax gowracayso, falaa tadbaxanna daa labanin, neef irmaana iska ilaali buu yidhi, neef irmaana ha gowracin, iska ilaali. Fa akhada Abu Ayuuba, weliba axaadiista waxaa ku soo arortay xadiidka Bukhaariga, markii uu timirtii usoo hordhigay buu mididiisa intuu qaatay, isagoon hadli buu mididiisa listay wey. Markuu arkay dee inuu diyaar yahay, yuu nabigu wuxuu yidhi: iska ilaali, iyaaka walxaluub, oo midda caanaha la iska ilaali, neef caana le ha gowracin. Fa akhada Abu Ayuuba wuxuu qaatay, fa akhada Abu Ayuuba wuxuu soo qabtay jadyan buu soo qabtay, orgi buu soo qabtay oo fadabaxa, wuu gowracay. Orgi weyn buu intuu soo qabtay ayuu meesha ku gowracay. Uma qaala liimra'atii, xaaskiisiibu wuxuu u yidhi: icjinii, cajiinkaaga qoosh oo wakhbizii lanaa, kibista noo yani boobsii, cajiin intaad qoosto noo dub oo yacni waaye kibis noo dub wey. Wa anti aclamu, waad og tahay, aad baad u taqaanaa, bilkhabsi, kibista waad yani sida loo duba mufaha iyo kibista aad baad u dubi taqaanaa, yani intaad cajiinka qooshto yani boobsi oo yani dub waay, anigana orgigaan karinayaa oon ka gaarsiinayaa wey. Ay hawsha guriga waa laysla qabanaya. Marxaba. Uma akhada, wuu qaaday Abu Ayuub nisfa aljadyi, orgiga niskiibuu qaaday oo fadabakha, wuu kariyey. Wa camada ilaa nisfihi haani, niskii labaadna wuu qasdayoo fa shawaahu, wuu solay. Laba qaybood buu hilibkii ka soo dhigayoo midna wuu kariyey, nis buu kariyey oo maraq u yeelay oo uu kariyey, midna yacni wuu dubay oo si fiican buu intuu foorneeyey buu si fiican usoo dubay. Falamaa nadija, markuu bislaaday adacaamu, dacaamkii markuu bislaaday oo wawudica bayna yadayi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga hortiisa lasoo dhigay iyo wa saaxibayhi, labadiisii saaxib, akhada rasuulu, rasuulku waa qaaday qidcatan oo min aljadyi, qayb hilibkii ka mida ayuu nabigu qaaday. Wa wadacahaa fii raqiifin, kibisna wuu yani wuu kor saaray. Intuu hilibkii xibin weyn ka soo qaaday ayuu yani muufihii meesha yaallay buu qayb uu kor saaray, saa ugu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Ayuuba, Abaa Ayuubow, baadir bi haadihi alqidcati ilaa Faadima, intan qaadoo waxaad u geysaa Faadima, u gee Faadima bintu Rasuulillah, Faadimatu Zahraa, fa inahaa ayadu lam tusib, mayna helin, midla haadaa mundu ayaamin, ayaamo yacni cuntadaanoo kale mayna cunina, dee baahibaa yani dhulka ka jirto oo waxba lama cunayo, guryaha laga cuno male, wax uu nafta lagu celiyo. Marka muddo dheer yani hilibkan iyo waxaan iskor saaran ma aysan arage, bal intaan u gee, bal hilibkaan ha cunte. Intii kale markaasay cuneen oo nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam labadiisii saaxiib Abubakar iyo yani Cumar ayay markaa cuneen. Falamaa akaluu, markay cuneen oo washabicuu, ay dhargeen, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khubzun iyo wa laxmun iyo wa tamrun iyo wa busrun iyo wa rudabun, ayuu yidhi nabigu. Dacaamkii maanta lagu martiqaadee la siiyey ayuu markaa nabigu tiriyey oo wuxuu yidhi waa kibis iyo hilib, muufo iyo yacni maraq iskor saaran weeye, aayahay timir noocyaheedii oo dhan, timir iyo busri iyo rudab. Wadamacad caynaahu, nabiga labadiisa indhood baa ilmaysay waay. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, ina haadaakan huwa naciimu, nicmadii weeye, alladii kaasoo tus'aluuna canhu laydin weydiinaya yowma alqiyaama.
Walatus'alunna.